Waxa laynoo maalin wanaagsan. Waan salaamay dhammaan asxaabtayda halka ku jirta. Markii xaaje laga gudbaba xujooyin kalaa furto, kolleytaba xaal adduun xasarad waa kama gudbaan. Adduunyadan waxaa laynoo keenay horta imtixaan, in laynagu imtixaamo ayaa laynoo keenay. Iyadoo sidaa tahay, aynu ognahay taa, ayaa haddana waxa weeyaan adoo leh wallaahi waxba ma hadhin, waxba ma hadhin, ayaad wixii wax ka dhib badan oo ka xanuun badan baad maalin walba la kulmaysaa ood arkaysaa. Maanta waxaa ila soo hadashay inan Soomaaliya. Waxay tiri: "Walaal, hooyaan ahay, caruur baan haystaa." Caruurteeda waxay tiri waa kala aabbo, in yar yar mid ka mid ah ayaa waxay tiri ninkaygii umaad aragtay kala aabbo, in yar yar iyo in roon roon bay iskugu jiraan. Waxay tiri ilmahaygii mid ka mid ah ayaa waxay tiri ninkaygii umaad aragtay ii faraxmay. Kaysaska caynkaasi aad bay noogu soo badanayaan. Niman intay gabadh ilmale guursadaan dee ilmihii maaragtay dhibaataynaya. Dhibaatada markaa gabadha haysata keliya ma aha inay inanteedii yarayd wax ku dhaceen, inuu ninkeedii wax kaga dhaceen, inuu faamiligeedii dhibaatadani ka dhex dilaacday ma ahee. Dhibaatada haysata waxay tahay communitygeenii ayaan totally ahaynba dad Ilaahay ka cabsanaya. Waxyaalaha caynkaasi markay dhacaan, ay qurbaha ka dhacaan iyo markay dalkeennii ka dhacaan, horta isku mid ma aha. Oo dee halkeen waa qabiil hebel iyo waa ina hebel iyo caaqil hebel iyo suldaan hebel oo wada hadla iyo fulaan fulaankaasi dee kama shaqayso qurbahee. Proven guilty qofku hadduu noqdo, waajibkiisaa la marinaya. Dembiga haddii lagu waayana, waxa weeyaan waa lagu waaya. Mar walbana waxa weeyaan baadhitaan baa la sameynayaa, ilmihii baa la wareysanayaa. Hadalka hooyada keliya lama qaadayo, hadalka aabbaha keliya lama qaadayo, victimkii baa la baadhayaa. Kadib haddii lagu caddeeyo oo keiskii uu caddaado, waxa weeyaan dee qofka waajibkiisa ayaa la marinaya. Markaa dee waddan sharci leh maadaamay joogto, waxay ku xidhan tahay iyada iyo dacwadeeda si ay u caddaysato. Taasi horta waa taa weeyaan. Dhinacan kale, wiilkan islaameedna, maadaamaanan anigu tusma ahaan waxba aanan ishayda saar, ma doonayo inaan isaga wax ka sheego oo halkan anugu uma soo fadhiisan dhinaciisa inaan wax ka sheego. Waxaan doonayaa communitygeenna inaan wax ka sheego. Innagu waxaynu wax ku dhignay xoolaha Ilaahayna, dad xoolo dhaqato ah ayaynu nahay. Adduunyada xoolaha geesaleyda la yidhaahdo, riyaha ugu badnaatee, waxay isku eryadaan diifta. Riya haddii gees laga soo rido maanta, riyaha xerada ku jiro oo dhan baa geeska ku wada dhifanaya, caawooda dilaya, because nabarkaa ku dhacay awgeed. Soomaalidu hilibka riyaha maadaamay cunto, wallaahi alcadiim, dhaqanka riyahay leeyihiin. Qof markay wax ku dhacaan saasay u haaligaan, way iskugu tagaan, qofkaasay iskugu tagaan. Adigan baa baaqi, qofkii victimka ahaa baa baaqi lagu yeelanaya. Maadaamay sidaas tahay oo communitygeenii uu sidaas u xun yahay, dadkii intay wax qari islahaayeen ayay ku dabar go'ayaan, oo dadka qaarkood dee dhimashayba ka dad baa naftoodii ku waayey oo maaragtay ubadkoodii dhibaatada gaadhay iyo iyagii ta gaadhay iyo dee masiibo intii maad aragtay waxay xeerinayeen ay iyagu maad aragtay ay koos garaysay. Wayna usoo taagnay ninan kaysas badan oo caynkaasa. Inantani markaa booliis bay wacdaysay, ii sheegtay dacwaddii iyo maxkamaddii iyo wixiiba oo u socda. In the same time communitygii baa aamus, na hadlin, na hisceebaynin, na maxayaynin na. Marka waxaan doonayaa inaan dul istaago ereygan laleeyahay ha isceebayn. Hooyo Soomaaliyeed oo gurigeedii joogta oo ilmaheedii haysata oo ninkii ay nolosheedan iyo nafteedan iyo ubadkeeda ku aamintay oo ilmaheedii u daba maray, ceebta ay leedahay maxay noqonaysaa marka? Waa snap iyo dee xaaladii adoo fiidiyo duubaya oo hawshii ku jiraba telefoon soo dhacayaayo. Waxaan ku idhi dee waxaad ka baxaysaaba tobigii iyo meel Barnaamijyo kale iska gelisaa. Anyway, aniga hadda fiidiyaanan duubayaa igama aha inaan ninkaas nail gareeyo islaameed, because I'm not sure inuu sameeyey in kale. Gabadha islaameed dembi inay geysato inaan gacan ku siiyana igama aha, laakiin meesha minor baa ku jira, ilmo yar oo voiceless ah oon hadlan karin ayaa ku jira. Hooyada mas-uuliyadeedu waxa weeyaan waxa hooyo la inooga dhigay, hooyo la inoo yidhi to protect our kids, inaan ilmaheena protect garayno ayaa mas-uuliyadooda la inoo saaray. Maanta ma hadlan karto, codkeedii de voiceless weeyaan, waa baby. Marka hooyadeed inay make sure samaysay inanteeda waxaan inuu dib ugu soo noqonin, amba maad aragtay ay de ilmaheedii maskaxiyan iyo qalbiyan iyo physicallyba iyo emotionallyba ay maaragtay ay ilmaheeda u difaacdo, xeer bay u waxaan kusoo gunaanadayaa hablaha dhibaatada noocan ay ubadkooda gaadho: don't let anyone tell you what to do, not the imam, not the community leader, not your father, nobody, no one ha ka expect garayni. Don't listen to Somali xeer iyo Somali this iyo Somali that. Ilmahaaga nabarka gaadhaya, wax walba ilmahaaga ka qaalisan, wax walba physically and emotionally ilmahaaga inaad daweyso ayaa ka horeeya. Soomaaliya haddii la yidhaahdo ninku waa ina hebelo, ree hebel weeyaano, intan yar qaado oo caaqil laguu soo marayo, oday la maro oo fulaan fulaan oo hooyooyinku aanay power u lahayn ubadkooda inay protect gareeyaan. In here and meelaha kale ee qurbaha, hooyadu waxay u leedahay iyadaa garhwadeen ka ah waxay ilmaheeda ka yeeliso. So don't let anyone tell you what to do. Waan ku sheegay gabdhahan iyaguna kale ee isku ku diganaya, isku tease garaynaya ee dhahaya may ogaato, maxay u arki weyday iyadoo carruurley nin guursatay, maxaan ku dhaha, nin bay guriga carruurta ugu keentay, kanay samaysay, kanay samaysay. Waxa weeyaan aad baad u qaldantihiin. Balaaya intay kaa maqantay kheyrkaa ku maqan tahay. Waxaan arkay anigu dad meyd ah oo dhintay oo la aasay oo la leeyahay may samayso, misaa yeesho, misaa samayso, maysaa samayso. Qof already dhintay oo aakhira tegey oo dhibaatadaas intay gaadhay u dhintay oo wax laga sheegayana nagu soo taagnaa. Waxaan ka baqayaa aakhire marka la tago in la yidhaahdo Soomaal ayuu Soomaal udkhulu fi naar. Dadka Soomaalida waxyaalaha ay samaynayaan markaad aragto, Allahu. Warka keen, maxaa lagu yidhi telefoonkaad wacaysa?
Ma wuxuu dhahaa nambarkaa waxaysaa wuxuu ogaa yahay lacagaa wadeed soo fadlan kusoo celi. Wallahi bilaa kashif caadi kashif.
Waa fadeexadii oo meel taala.
Oo meel taala.
Qofkii baa la ceebeynayaa inuunan maaragtay $5 ku shuban ayaa la sheegayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
The number you have dialed ma iska dhahano.
Ha, waxaa lagu dhahdaa sida maaragtay.
Is not receiving call something something.
Waxuun bay sheegaan.
Nambarkaa waxaysaa wuxuu go'ayaa lacag la'aan hawadeed alla baaye.